Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil Xasan Beyl baa wuxuu yidhi waxaana na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddex na siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo, amiirkana mid siiya, annana waa oomanahay, laba nooga dhiga. Madasha tan maamul magaalaha Marqaan Weyne maanta lagu xadhig furayo, waxaan rabaa inaan saddex qodob taabto. Laba qodob waxaanu odhanaynaa dowladda uu madaxu yahay Madaxweyne Mustafe iyo wafdigan sharafta lahu soo diro ilala jooga. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmahdaa, ninku hadduu hadhuub kala baran ku siiyo markaad u soo hoyato, maanta dambena isagoo buuxo ku siinaya. Waa maahmaha Soomaalida ay ka mid tahay. Maanta waa hadhuub kala badhnaaye, waxaan rabaa inaad noo buuxisaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ka timid dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha Mustafe iyo xusbiga Barwaaqo iyo guddiyo madaxan xusbiga oo hadda jooga Faysal. Dhammaantiin, dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna weydiin mahadcelinaynaa tallaabada aad qaadeen. Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil Xasan Beyl baa wuxuu yidhi waxaana na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddex na siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo, amiirkana mid siiya, annana waa oomanahay, laba nooga dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa amniga inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaan nahay qolada gudaha. Runtii waxaan rabnaa annagoo isku mida, hadday tahay gudaha waqooyi bari iyo hadday tahay halkanaynu maanta joogno ilaa shaxda ah, taladiyadu waa midaysan tahay, taladiyadu waa midaysan tahay. Saasaa dowladda u sheegaysaa. Waxaan rabnaa inaanu isdiiwaan gelinno 500,000 oo qof ay isdiiwaan geliyaan, xusbiga dhisaan. Waa idiin codaynaynaa dhammaantayoo, taasaan isku raacsannahay. Waa tala aanu gaadhnay. War fiican baad naga geynaysaan. Waxaan rabaa inaad na siisaan gobollada ah, waana idin dhisaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nabadda iyo derisnimada iyo xasiloonidaan ku shaqaynaynaa. Wanaag iyo sharaf baa iyo amni baa inoo ballana. Maamulkanna waa cusub yahay, dhawaan baanu isna war fiican iyo inaad nala shaqaysaanna waa doonaynaa. Waa kan gudaha, tan kilibkaana iyo halkan aynu joogno ilaa shaxdaana waa idinla shaqaynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xudun jooga, dadkaasi waxay ku midaysan yihiin in la wada shaqeeyo oo aanu maamulka gudahana la shaqayno, annana aad nala shaqaysaan kaayaga xaggana. Dhammaantiin waydi salaamaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin.